Maanta waxaa ka hadlaynaa qalabyaasha oo youtuberada isticmaalaan.
Aniga kaamirada isticmaal ku dhawaad waxaa waaye ama waxaa loo yaqaanaa 200D waa.
Waxay aad ugu fiican tahay waraysi in aad qof kula yeelato.
Waxaan haystay telefoonkan, adiga telefoonkan ku bilaabay.
Shan ayay furmataa oo f stopkeeda uu yahay. Haddaan usoo gudbo dhanka codka, codka waxaa isticmaali jira waagii hore.
Waa midka aan codkan ku duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkan aad ayuu muhiim kugu yahay, waxaadna ku tilmaami kartaa koorso yar, gaar ahaan haddii aad muuqaalada samayso ama aad ku fikirayso in aad ku soo biirto caalamka muuqaal samaynta. Rag muuqaalada khibrad u leh, muuqaalada sameeyo, ayaa halkan ku hurgufi doona si qalbi furan qalabka muuqaalada lagu sameeyo, waxa ay codka ku duubaan, kaamarooyinka ay isticmaalaan, lensiyada ama muraayadaha kaamarooyinka ku xiran noocyadooda, borogaraamyada waxa lagu editing gareeyo, barnaamijyada lagu bedelo. Waxay ku siin doonaan fikrad muhiim ah. Keliya waxa aan muuqaalkan u samaynayno waa in aad ka hesho jawaabaha su'aalihii aad isweydiinaysay, aadna ka qaadato fikrad weyn. Waxaan si qalbi furan kugula wadaagaynaa qalabka aan adeegsanno. Waxaad sii ogaataa in ayna qasab ahayn in aad haysato qalab qaali ah si aad u bilowdo waxa aad ku taamayso. Muuqaalkan anigoo ah Cumar Naajix iyo Salmaan ayaa ku soo bandhigayno qalabka aan isticmaalno. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda rag kale ay nagu soo biiri doonaan. Akhyaar badan ayaan ka dalbay inay muuqaallo sidaana kalena soo gaarsiiyaan, laakiin waxaan qiyaasayaa in uuna weli waqtiga u saamixin. Haddii aynu soo gaarsiiyaan maalmaha soo socda, dabcan waan soo bandhigaynaa qayb labaad. Waxaan xalaqadan u mahad celinayaa Salmaan Maadow iyo Naajix Alhilowli oo ah youtuber Soomaaliyeed laakiin af Carabiga ku hadlo. Arrinkaas kama mamnuucin inuu macluumaadkan la wadaago ummaddiisa Soomaaliyeed. Salmaan Maadow dabcan intanada badan waan naqaanaa. Haddaba marka koowaad aniga aan iska bilaabo, ka Cumar ahaan aan iska bilaabo. Qalabka aan isticmaalo waxaan u kala qaadi karnaa saddex qaybood. Marka koowaad codka, lensiga ama muraayadda cadasada kaamirada ku xiran, iyo barnaamijka editinka. Aan ku bilowno waxa aan codka ku duubo. Daqiiqadan aan hadda hadlaayo, codkan aad maqasheen duubayo, waxaan adeegsanayaa makrofankan, waxaana lagu magacaabaa Blue Yeti, waana shirkad Maraykan ah. Dalka ma yaallo, waxaana laga helaa website-ka Amazon, Alibaba, sidoo kale AliExpress in laga helo waa macquul. Wuu ku jira dabcan, wuu ku jira, anaa huba. Aad qaali uma ahan markii tayadiisa loo fiiriyo. Mikrofankan waa midka asaasiga u ah cod walba oo aan duubo, haddii aan safro iyo haddii aan joogaba. Waana mikrofan aad u fiican runtii, tayana leh, aanan u baahnayn bateri ama koronto. Adigoo duur cidla a joogo ayaad laptopka ku xiri, kadibna waad howlgeli. Waa microfon professional, youtubero malaayiin ay ku xiran yihiinna ay isticmaalaan. Xitaa waxaa jira kanaalo telefishinno isticmaalo codka ku duubo. Aan u imaano haddaba mikrofonada kaamirada ku xiran. Mikrofonkan magaciisa waa Rode Shotgun Mic. Kaamirada ayaa toos loogu xiraa. Taya ahaan ma xumo. Wuxuu aad ugu fiican yahay dad meel bannaana taagan inaad ku waraysato. Sidoo kale xitaa way jiraan dad stuudio fadhiyo ama muuqaalada stuudio leh kadibna isticmaalo. Aad ayuu u fiican yahay. Saan sheegnayna kaamirada ayaa toos loogu xiraa, waana midkaan ku duubay codadkan.
تحرير فلسطين، الشعب يريد تحرير فلسطين. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا الشعب يريد تحرير فلسطين، الشعب يريد تحرير فلسطين.
This is Palestine. We need to protect it, and what's going on is disgusting. And this change, this, you may not be in Palestine, but this is a change. This is a movement.
Sidoo kale mikrofankan waxaa lagu magacaabaa Rode Wireless Go. Waa midka aan codkan ku duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Faadimo Aweys Cusmaan, waxaana ahay artiste. Farshaxanka hiwaay ahaan waan u sameeyaa, shaqo ahaan waan u sameeyaa, labadaba waan isku dhex wadaa.
Aad iyo aad ayuu u fiican yahay codkiisa, codka mikrofonkan. Yani wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood: mid lagu xiraayo qofka hadlaayo iyo mid kaamirada lagu xiraayo. Adeegsigiisana ma dhib badno, aad ayuu u sahlan yahay.
Rode yani waa shirkad Australiyaan ah, tayadeedana la yaqaano dabcan. Aan u imaan haddaba kaamarada iyo lensiga. Kaamarooyinka iyo muraayadaha ama lensiga aan isticmaalo dhammaan waa Sony. Marka koowaad shirkadda Sony. Kaamarada aan isticmaalo ee aan muuqaaladii markaan safray aan ku duubay aad aragteen waa kaamaradan Sony A6600, 4K ayayna duubtaa. Waxaad ogaataa in kaamarada waxa ka muhiimsan ay yihiin yani lensiga ku xiran, muraayadda ku xiran. Markii caalamka muuqaal samaynta iyo sawir qaadidda iyo muuqaal qaadidda aad gasho, waxaad ogaanaysaa kaamarada qolofkeeda in muhiimad uuna lahayn, ee waxa qaalsan ee markaad xataa siciradooda aad aragto aad madaxa qabsanayso waa lensiga muraayadaha ku xiran. Waxaan isticmaalaa saddex muraayadood, saddex lens ayaan isticmaalaa. Kow, midaan ah 50 milimitir, ma lahan zoom, soo dhoweyn ama fogeyn ma lahan. Waana lensiyada lagu magacaabo prime, yani ma lahan, ma dhaqdhaqaajin kartid, ma fogeyn kartid, mana soo dhoweyn kartid. Waxay aad ugu fiican tahay waraysi in aad qof kula yeelato. Backgroundka, meesha qofka ka dambeysa ayay qarinaysaa, waxaana kuu soo bixi keliya qofka hadlaayo. Waana mid aan ku sameeyey muuqaalkan aan ku duubnay gabadhii farshaxanka Faatima Aweys. Sidoo kale lensigan 18 ilaa 135 milimitir waxay leedahay zoom. Lensigan keligii waad ku howlgeli kartaa, howlo badan ayuuna kuu qaban karaa. Haddaad haysato lensigan uma baahnid ilaa heer, uma baahnid muraayado kale. Waxayna ku fiican tahay inaad ku sawirto guryaha, magaalooyinka iyo xitaa dhulalka caadiga ah. Aanu imaano lens aad qaali u ah. Labadayda keliyood ayaan mid suuqa geeyey, kadibna lensigan ayaan kusoo bedelay. Waan kaftamaya dabcan. Waxaan oola jeedaa in lensigan, yani muraayadan ay aad qaali u tahay, waana 70-200 millimeter G Master Sony. Waa lensi professional ah, muuqaalo badan ayaan ku duubay. Haddii aad dhahdo waxbaan ku sawiri, waxay kuu sawiraysaa sawirro aanan caadi ahayn. Tusaale, sawiradan soo socdo waxaan ku qaaday lensigan 200 G Master. Runtii weli uma adeegsanin sidii loogu talagalay. Insha Allah muuqaalo fiican ayaan ku samayn doonaa. Haddaba barnaamijka aan wax ku editing gareeyo ee aan isticmaalo, waxaan isticmaalaa Sony Vegas iyo Photoshop. Dad waxaa jira dabcan barnaamijyo badan isticmaala, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ama yani baahidayda in labadan barnaamij ay yani aan ku fushan karo. Vegas Pro, waagi hore waxaa la dhihi jiray Sony Vegas, waxaa gadatay shirkad kale, hadda magaciisa waa Vegas Pro. Vegas Progan ayaan isticmaalaa. Marka koobaad waxaad ogaataa barnaamijka waxa lagu editing gareeyo in asaga ka barnaamij ahaan uuna muhiim weyn lahayn, ay muhiimaddu ay tahay sida aad adiga u isticmaalayso. Hadda tusaale ahaan Adobe Premiere iyo Sony Vegas kan marka la isbarbar dhigo, ilaa heer waxaa awood badan Adobe Premiere, laakiin waxaa laga yaabaa qof si fiican u adeegsanaya Sony Vegas, si fiican u adeegsanayo, inuu sameeyo muuqaalo ka fiican qof adeegsanaya Adobe Premiere ama After Effect, taasoo ah in ay kugu xirantay adi sidaad u adeegsanayso. Haddii tusaale ahaan Final Cut ama Adobe Premiere ama Vegas Pro ama xitaa barnaamij kale aad isticmaasho oo uu kuu qabanaya hawsha aad oga baahan tahay, asaga xoogga saar, asaga xoogga saar. Waxay ku xiran tahay sida aad adiga u isticmaalayso. Qaybtaydii iiga soo aaday barnaamijkan intaan ayay ku eg tahay. Waxaan usii gudbaynaa akhyaarta kale. Waxaan kusoo dhoweynayaa Naajix, kadibna waxaa ku xigi doona Salmaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina taageerayaasha channelka Ogaansho, iyo waa salaamay salaam khaas ah walaalkay Cumar, anigoo lee dhaho Naajix Alhilowli. Waxaan leeyahay channelka la dhaho Naajix Alhilowli, magacayga waaye. Marka waxaan sameeyaa adiga videoyaal, vlogyaal oo ku saabsan nolosheedii meeshan Sweden, dalka aan deganahay, iyo marmar meelaha kale aa aado Yurub, safara marmar galaa Yurub ama Africa meelahaas.
وإذا هذه أول مرة تشوف القناة، أخوك ناجح من الصومال، أعيش في السويد، أقدم فلوقات عن الحياة عامة في السويد. إن شاء الله بيعجبك المحتوى، اشترك بالقناة إذا مو مشترك.
Marka maanta waxaa ka hadlaynaa qalabyaasha oo youtuberada isticmaalaan. Khaas ahaan aniga qalab badan ma ku bilaabin, wax badan maba haysaninbo. Waxaan haystay telefoonkan Oo iPhone XR wuxuu soo baxay umaleynaya 3 sano ka hor. Aniga marka hal sano iyo bar ka horaan bilaabay YouTube. Waqtigaasna qalab ma haysanin, qarash ma haysanin. Waxaa is tahay, maxaa ku bilaabaa? Telefoonkiyaa ku bilaabay, telefoonkiyaa ku bilaabay. Marka waxaa ogaaday mar walbo aa wax soo gadatid, wax kala ku daraysaa, qarashka wuu sii badnaanaa leh. Markii YouTube adiga telefoonkan ku bilaabay, microphone usoo gadaa la dhahay, microphone usoo gaday oo Rode la dhaho. Hadda kaamiradan ku jiraa. Maxaa ku haysaa adiga waxyaaba inaan ku duuduubaa rabay. Geedkaana usoo gaday, geedkan aan isticmaali jiray. Saas aa lagu duuba, wax yar professional iska dhigayno. Saas waa fiicna. Wuu dhacay telefoonka. War telefoonka ugu jaawan, maasha Allah dhaha. Marka telefoonkan adiga lix ilaa toddoba video aan ku sameeyey, alxamdulilah, wallah waa fiicnaa. Marka waxaan is dhahay professional inaa noqotid waaye. Mar walba aniga YouTube aan fiiri jiray qalabada la isticmaalo, waxyaabaha lasoo gagato. Waxaan soo gatay camera cusub oo la dhaho Canon M6 Mark II. Kameradan adiga waa iska fiican tahay, waxay joogtaa $1,200. Qarashka intuu bilaabana. Marka kameradana soo gatay, waxaa leedhahay waxaa u baahan tahay lens. Lens waxaa waaye cadasada, af Soomaali maxaa lagu dhahaa ma ogi. Lensigaana soo gatay oo Sigma 16 aa la dhahaa. Marka 16ka macnoo leeyahay adiga 16ka wide ama tight, saas waa loo xisaabiya. 16 hadduu yahay adiga masawirka halaa camal oo kaa tusa. Haddii nin tusiyo hadda waxaan joogaa 11 iska dheh. Marka zoom haddii sameeyo, waxaan joogaa 11, adiga 16 hadda waan joogaa umaleyna. Haddii sii dhaweeyo 20, ma garatay? Saas hadda waa dheeraanay, 11 usoo laabanay. Marka lensiyaasha saasuu ku fiican yahay. Lensigan wuxuu joogay $350 aan kusoo gatay, qarash waaye. Lensigaana soo gatay, waxyar isticmaalay. Waxaa leedhahay professional inaa sii noqotid waaye, lensi kale ku darso. Maxaa sameynaa? Dadka hadalkooda iska maqlay, lensi kale ku darsaday. Sigma allah ayadane waxaa waaye 56 mil, 56 mil. Kan hadda haddii saaro meesha uu kaamarada joogto, haddii kor saaro lensigan, wejigeyga waxaa laga yaabaa sanka bas inaa ka aragtiin, laano waxaa waaye zoom camal waaye. Aniga inta haddii joogo jidka dhinacaas, dadka ayagoo i arkin aan duubi karaa, ayagoo i ogeyn. Marka saasay ku fiican tahay adiga meel dheer, waxyaabaha dabaqayaasha kor haddii inaad duubtid rabtid, caadi ugu duubi kartaa. Okay, maxaa editing ku sameeyahe? Editing koogii waxaa u baahan tahay laptop. Laptop u baahanaa isdhahay, laptop fiican aan isdhahay soo gado. Laptopkaana keensaday oo MacBook Pro 13 inch waaye. Kan wuxuu soo degay 2017kii oo soo degay, adiga 4 sano ka hor oo soo degay. Laptopkaana soo gatay. Editing programa loo baahan yahay. Program waxaa ku bilaabay oo maxaa la dhahay iMovie. Wuxuu la imaadaa MacBook, laakiin programkaas aad uma fiicno. Marka program kale soo gadaa la dhahay, program oo iMovie wax yar ka fiican waaye, wax yar ka qaalisan. Wuxuu joogaa $350. Kaasaan soo gatay, ilaa hadda waa ku shaqeeyaa. Final Cut Pro, maasha Allah waaye kaas. Kadib maxaa la sameeyahay? 10,000 aan gaaray subscribers. Familkeyga waxay ii keeneen hadiyad Mavic Air 2. Mavic Air 2 waa kana, maasha Allah waa dronekan aad u fiican yahay, maasha Allah. Dronekan masawirkiisa waa fiican yahay. Sensors hori, sensors gadaal, maasha Allah. Sensors hoosoo leeyahay, xataa sensor yacni derbiga haddii ku wadid wuu istaaga, maku dhacayo. Maasha Allah, maasha Allah. Dronekana lee keenay, ilaa hadda waa ku shaqeeyaa, alxamdulilah. Droonkii kadib waxaan is dhahay adiga aniga qalabkeyga iyo qarashkeyga maba istaagabo. Waxaan soo gatay GoPro. GoPro waa kana. GoPro wuxuu joogaa $500, $500. GoProgan aad aad u fiican, maasha Allah. Meelaha oo yar yar, meelaha oo adiga dadka inay ku arkaan rabin, kaamara weyn iyo waxaas intaa qaadan lahayd, kana qaadanaysaa. Masawirkiisana wuu u dhow yahay kaamarada, maasha Allah. Droneka mani sheegay meeqoo joogaa? $1,200. Rakiis maaha droneka, droneka qaali waaye. Of course editing saa u samaysid maxaa u baahan tahay? Laptopkan keligiisa kuma anfacayo. Laptopkan spacekiisa ma fiicno. Marka waxaa loo baahan yahay hard drive wax la dhaho. Sheekada tartiib tartiib way sii badanaysaa, saas waaye.
Marka qofkii hadda YouTube bilaabayo, waxaas dhan ha ku fakirin. Saa kuu sheegay, qalabkaaga waxaas ha ku fakirin, mobileka jeebka kugu jiro ku bilaaw. Kanna hard drive 5 terabyte, 5 terabyte waaye. Wuxuu joogaa adiga $300 Amazon. Aniga wax walba kasoo adeegtaa. Kan masawirada iyo videoyaasha dhan intaa geliyaa, laakiin editing waxaa ku sameeyaa hard drive kan oo Samsung la dhaho. Maasha Allah, fast waaye kan, speed ma laho. Kan speedkiisa waa fiican, maasha Allah. Wuxuu joogaa $200. Qarashkayga waxaanu ku baxay, qarashka weli ma istaagin. Cod inaan duubaan jeclahay aniga. Adiga videoyaasheeda waa ka arki doontiin dadkii Carabi fahmayo. Marka microphone fiican soo gadaan isdhahay. Microphonekan yar ila shaqeeyo oo iska gadi rabay aan ka helay, waa ka gatay. Microphonekan maxaa la dhahaa? Blue Yeti. Waa fiican yahay, maasha Allah, one of the best waaye. Adiga pricekiisa waxaa u maleynaa 500, maya, $100, $120 oo joogaa. Yarkii aan la shaqeynaya wuxuu igu siiyey $50, maasha Allah. Wax kale maa loo dhiman? Of course, alaabteedii markii safar u socdo iyo waxaas aan baxayo, camera bag waxaa la dhahaa jiro. Camera bag, boorsadan wax walba gishtaa, wax walba ii haysaa, bateriyaasha oo Mavic droneka. Boorsada aada u fiican tahay, maasha Allah. Horta sharikadan oo la dhaho Lowepro, sharikad aada ugu fiican waa, maasha Allah. Marka waa kana hadda inta officekeyga yariiska joogtiin, qara yani qalabkii wax yar waa ku darsamaa. Kan keyboard aan ku darsaday. Boorsadan boorsadii oo GoProga waaye. Alaabtii GoProgan gashtaa, GoProga la imaada tan, laakiin qalabo kale oo GoPro ku darsadaa jiro. Waxaa ilaaway microphone aad u fiican. Hadda microphonekeygii kaamaradu ku jiraa, laakiin microphone kale oo waxaa jiro oo dadkii prank markii sameynaysid ama interview sameynaysid, wireless waaye, fiilo ahaan iyo waxaas inuu ku dheg ma u baahno. Waa kana, laba xabo waa. Hal kaamarada ku dhejinaysaa, halna jeebka ama adiga shaatiga ku dhejinaysaa. Waa adiga 100 mitir ilaa 200 mitir waa ku hadli kartaa. Aada u fiican yahay kan. Meeqoo jooga kan? $250. Xisaabiya alaabteedii waa qarash badan wallahi. Anigana mushkiladeeda Amazon ku jiraa, mar walbaan wax arko waa iska soo gataale. Kan tripod waaye, kaamaradan ku dhajiyaa. Saasuu ahay. Dhammaantiina qalabkayga waa kanaa. Waxaan umaleynaa wax dhan waa niitusa umaleynaa. Oo aada umahadsan tihiin. Waa idin salaamay, waa salaam walaalkayga qaaliga Cumar, maasha Allah. Naajixan ila hadlaye, naajixan ila af Carabiyan ku dhaha aniga kaan macakum Naajix, wassalaamu calaykum. Marka af Soomaali haddii dhahno, Naajixu ahaa war Naajixan ila jooga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku taxal channelkani Ogaansho ee qiimaha leh oo Ustaad Cumar Inshaar uu inoo sameeyey. Sidoo kale ustaadka waan ugu mahadnooqaya casuumitaanka markaas uu igu casuumay channelkiisa qiimaha leh oo kulligeen markaas aan ka wada faa'iidnay. Sidoo kale waan ugu hambalyanaya half millionka uu gaar. Waxaan leeyahay hore usoo soco ustaad, wax badan ayaan kaa faa'iidnay, meeshaadana kasii wad. Waxaan ku rajaynayaa inaa horumar kale kasii ballaaran aa gaarto oo ku dhawaad 100 milyan aa gaartid. Farxad inoo tahay arrintaasi. Haddaan usoo laabo su-aalaha i weydiisay ustaad, marka dhanka kaamirada haddaan ka hadlo, su-aasha koowaad waxaa waaye kaamiradan markaas isticmaalo. Aniga kaamiradan isticmaalo ku dhawaad waxaa waaye ama waxaa loo yaqaana 200D waa. Lacagteeda waxaan kugu qiyaasi karaa 600 ilaa $500 waa. Macnaha haddii xadkaada waxyaa qofka oo dhexe, waan kula talinaya kaamiradan inaad isticmaashid. Haddaa waa qaad qaadi kartaa, vlogs aa ku samayn kartaa, faa'iidooyin badan ay leedahay. Laakiin haddii lacalaka miisaaniyad fiican haddaa haystid, waxaan kula talinayaa 80D inaad isticmaasho ama 70D, haddii lacala 1000 meelahaas oo kale miisaaniyad aa haysatid. Marka waxaa laazim ah camera haddaa heshid, laazim lensiskana inaa qarash badan aad ku bixisid. Haddaa waxaa dhici karto kaamirada bodygeeda iyada ka qarash badan haddaan u fiirino. Marka aniga mar waxaa isticmaali jiray waagii hore kit lenses jirto oo kaamirada markaasi la socoto. Lenseskaasna waxaa waaye 18 ilaa 55 millimeter la socon jirtay. Laakiin mashaakilka ay leedahay waxaa rabtid markaasi kama helaysid. Ku dhawaad adiga apertureka ama inta ay furmaysa kaamirada waxaa ku dhawaad adiga shan ayay furmataa oo f stopkeeda uu yahay. Marka adiga ahaan waxaa u baahan tahay one oo kale si hadhowdii blurkan oo gadaal ah hadhowdii saa u heshid. Waxaa markaas aan kugula talin lahay mid qiimaheeda yar waxaa waaye 50 millimeter oo ku dhawaad adiga waxaa ku heli kartaa $130 ku heli kartaa. Laakiin ceebay leedahay. Ceebta ay leedahay waxaa waaye, haddaa qol oo cariiri ah haddaa markaas wax ku duubeysid, baashan waxay u baahan tahay meel balaaran ay u baahan tahay. Marka ma kugula talinayo inaad isticmaashid 50 millimeter haddii qolkaada cariiri yahay. Waxaan kula talinaya marka 24 millimeter inaad isticmaasho ama 24 millimeter. Waxyariiskoo lacagta way ka qiimo badan tahay haddaan u barbardhigo 50 millimeter. Adiga 24 millimeter waxaa waaye ilaa ku dhawaad waxaan ku qiyaasaya $170 oo kale ayaan ku qiyaasaya. Marka waan kugula talin lahaa, investment fiican waaye, aad bixsan kartid, aana gashan kartid oo aan wax badan ka faa'iidi doontid. 24 millimeterkaasi aan kugula talinayo. Haddaan usoo gudbo dhanka codka, codka waxaa isticmaali jiray waagii hore mobilkeeda waxaan ku xiriirin jiray microphone, ama waxaa isticmaali kartaa daartid headphoneka isticmaali kartaa oo mobilka markaas la imaado. Marka haddii microphone aan rabtid markaas inaan kugula talin, waxaa waaye Boya isticmaale. Boya waxaa mobilkan waa gelin kartaa, haddaa camera qabtay kamerada waa gashan kartaa, laptopka naftarkiisa iyadana waa gelin kartaa. Marka waa kula talina, investment fiican ku dhaad adiga $15 oo kale aan ku qiyaasaya lacagtiisa uu yahay. Laakiin ceebuu leeyahay naftirkiisa. Ceebta uu leeyahay waxaa waaye baterida, bateriyu ku shaqeeya. Baterida mar hadday kaa dhamaato, kuma sheegay inay baterida kaa dhamaato. Isla marka waxaa arkay adoo duubtay wax hal saac oo kale adoo duubtay, waxaa arkay inay bateriyadii dhammaato, uusan waxba kugu duubin. Marka khasaaray leedahay. Marka midaan kula talinaya waxaa waaye inaad isticmaashid waxaanan markaas bateri lahayn oo waa helaysa. Marka badanaa raadi Sony EMC oo kale inuu yahay oo badanaa asi bateri ma lahan, badanaa baterina kuma shaqeeyo. Waa kula talinaya markaas inaa isticmaashid. Kadib anigaad marka casharada ama casharada waxaan ku duuduubo waxaa waaye Blue Yeti aan isticmaalaa. Blue Yetiga waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa waaye bateri kuma shaqeeyo, toos laptopka kula xiriirinaysaa, aa ku xiriirinaya. Hadda casharada badanaa koorsooyinka markaas aan soo geliyey channelkeeda, sidoo kale sabakada markaas koorsooyinka aan ku bixiyo ee Afoogi, waxaan isticmaalay badankiisa Blue Yeti aan isticmaalay badankiisa, ama kulliga aan ku dhaho Blue Yetiga ayaan wax ku duubaa. Marka Blue Yeti oo kula talin lahay ku dhawaad adiga $125 ama $130 kama badno, waa investment fiican waa. Laakiin hadda upgrade ayaan sameeyey ama waan kor ayaan u baxay. Waxaan isticmaala hadda Zoom aan isticmaala, recorderka Zoom ah oo faa'iido. Hadda naftarkeeda waxaan wax ku duubay waxaa waaye Zoomkaas waaye. Marka ku dhawaad adiga waxaan ku qiyaasaa $220 oo kale inuu yahay. Investment fiican waaye, si fiican codka u duubaya, waana waxyaabaha dadka ugu hersareeya. Wuxuu kamid yahay waxyaabaha wax lagu duubo ama codadka lagu duubo ugu hersareeya markaas la isticmaalo. So marka investment fiican waaye, gasho Zoomka naftarkiisa haddii lacala budgetkaada uu halahaas uu marayo. Tan saddexaad haddaan usoo laabto waxaa waaye lightska aan isticmaalo. Lightkaan isticmaalo waxaa waaye ring light. Ring light waxaa waaye waxyaaba uu ku fiican waxaa waaye light kale uma baahna, bas kaliya backlight ayaa u baahan tahay, inta kale asaa kaa fargaleynaya sida. Laakiin cinematic look haddaa rabtid ama haddaa horumarsan haddaa tahay, soor budget fiican aa haysatid, lightyada aan kula talin waxaa waaye ilaa saddex light inaad aad soo gadatid, oo ah key light mid kuu noqonayo, fill light mid kuu noqonayo, mid backlight kuu noqonayo. Taasaa micnaha wax ah arrin horumarsan oo badanaa ay isticmaalaan youtuberska. Waan kugula talinaya haddaa rabtid markaas inaad horumarsid. Marka lightka isticmaalaysid muxuu noqonayaa? Badanaa lightka isticmaalaysa ha noqdo soft box ha noqdo, soo dhodi si wejigaada uu sharp harsh uu u noqonin oo fifin waxyaabahaas uu kaaga soo bixin. Marka soo wixii wax oo naacim ah soo u noqdo wejigaada, asiga isticmaalan kula talina. Midda kale inta ama su-aasha afraad aan iyadana aan u laabanayo waxaa waaye laptopkan isticmaalo. Aniga laptopka isticmaalo waxaa waaye HP Spectre. Magaciisa daa magac nooc kale waa HP Spectre waaye. Ku dhawaad lacagtan ku qiyaasaya waxaa waaye 1800 ilaa 1900 oo kale lacagtaas. Oo waxyaabahan ku doorto waxaa waaye qalinaa la socdo. Qalinkaasna waxaa waaye qalin markaas aa ku edit gareyn kartid ama waxyaaba aa qorqori kartid waaye. Waxyaabahaasaan ku doortay. Laakiin haddaan kula talinayo, waxaan kugula talin lahay inaad soo iibsatid Dell XPS. Midda kale, waxyaabaha kaleenta ee markaad dukaanka tagtid ay kugu xujeynayaan ama ay kugu qiimo ay kaaga dhigayaan waxaa waaye touch screen uu leeyahay, waa taaban kartaa. Sidoo kale waxyaabaha kaleenta ay kuu sheegayaan waxaa waaye ay ku dhahayaan sidoo kale 4K waaye. Ani ahaan ma kula talinaya haddii talada aad rabtid wax 4K ah, lacagtiisa kugu sii badanaysa. Touch screenkana lacagtiisa asiga naftarkiisa sii badanaysa. Marka ma kugula talinaya touch screen iyo waxaas. Macnaa lacagtaada xifdiso. Badanaa investment waxaa geshaa RAMka, video cardka iyo coreka i7 ama i9 geli lacagtaada meeshaas geli. Ha isku mashquulinin touch screen iyo 4K iyo waxyaabahaas ha isku mashquulinin. 1080 waa kugu filan tahay oo 4K cid daawanaysa male haddaa internetkiis ma hayno oo haddii aad dhehaysid 4K aad daawan. Marka waxaa jiro cashar aan ka sameeyey oo channelkeeda haddaa ku laabatid oo qaabka markaasi aa ku dooran lahayd computerka u baahan tahay. Marka meesha ku laabo, iyadaa markaasi si details ah aan uga hadlay.
Midka shanaad uu ustaadka i weydiiyey waxaa waaye softwareskan isticmaalo. Aniga softwarekan isticmaalo hadda midkaan hadda wax aan duubayo, waxaan wax ku edit gareyn doonaa Premiere Pro ayaan markaasi ku edit gareyn doonaa. Marka Premiere Proga waan kula talin lahay, haddaa rabtid markaas inaad baratid, YouTube-ka ka baari kartaa, casharo fara badan ayaa ku jiro. Sidoo kale haddaa rabtid, koorsooyin aan diyaariyaa jirta naftarkeeda aan ku soo gudbiyey websitekeeda Afoogi, aad ka dhigan kartid koorsooyinka min bilow ilaa dhammaad aad dhigan karto, iyadana waa kula talinaya. Sidoo kale barnaamij kale intaan kula talinaya jirto oo aan kuu sheegay oo hadda zaaid u horumarsan oo haddaa tartan uu kala dhexeey Premiere Pro haddaan free waay, DaVinci Resolve ayaan markaas kula talin lahay. Isticmaal DaVinci Resolve. Waxyaaba uu leeyahay waxaa waaye barnaamijyo hal barnaamij isugu geeyo, color grading uu leeyahay oo zaaid oo hersareeyo. Sidoo kale waxyaabaha uu leeyahay waxaa waaye wuxuu leeyahay editing uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay fusionkan oo After Effects waxyaabaha uu qabto, waxyaabaha qaarkood aad ku samayn kartaa jirto. Marka waa kula talin lahay DaVinci Resolve-kan inaad barto. Insha Allah waxaan isku dayaa mustaqbalka inaan course aan ka sameeyo barnaamijkaasi. Midda kaleenta ee ugu dambeyso oo aan kula talinayo waxaa waaye talooyin aan rabaa markaasi inaan ku siiyo oo YouTube-ka markaasi ku saabsan. Haddaad tahay qof markaasi YouTube-ka hadda kusoo biirayo, waxa weyn aan kula talinaya waxaa waaye inaadan sugin kaamirooyinka hadda aan kuu sheegay, lightskan aan kuu sheegay, kombiyuuteradan aan kuu sheegay, ha sugin. Micnaha waxaan kula talin lahaa aniga keliya microphone haddaa u baahan tahay, mobilkaa isticmaal kartaa, kadib headphoneka oo dhigaha agashiteeda gelin kartaa, saasaa wax ku duubi kartaa. Ama waxaa samayn kartid waxaa waaye midkii hadda aan kuu sheegay Boya oo $15 ayaa mobilkaada dhexgelin kartaa, kadib saasaa wax ugu duubi kartaa. Uma baahnid microphone waaweyn oo lacagtii hadda aan kuu sheegay, computer waaweyn. Computer naftarkiisa waxaa dhici karta Premiere Pro computerkaada hadduu daciif yahay kuma shaqeynayo. Marka maxaan kula talinaya markaas? Waxaa isticmaashaa Filmora. Filmora computerada daciifka adaa markaas wuu ku shaqeynaya. Waxa kale aan kula talinaya waxaa waaye contentigaada hadduu yahay markaasi content oo faa'iido leh, faa'iido muhiim markaasi bulshada u leh, weligaa dad ha tuugin, weligaa qof ii share garee ama qof subscribe ii saar, waxyaabahaas micnaha kastoo ixtiraam naftaada lahaw oo qof waxa isku sharaf xumeen. Micnaha waxaan kula talin lahaa markaasi haddaad waxa uu faa'iido leeyahay, dadka iyagaa ku imaanaya, ku daawanaya. Marka arrimahaas kulley Ustaad Cumar inuu hore uu idinkala hadlay, anina waa idinkugu soo celinaya. Marka uma baahnid marba waxaad faa'iido leeyahay, dadka iyagaa ku jeclaanaya, uma baahnid inaad juhdi badan markaas iskaga bixid. Bas juhdi waxaa ku baysaa content yaa markaas aad soo gudbinaysa wax faa'iido inuu noqdo. Midda saddexaad ama talada saddexaad markaas aan ku siinayo waxaa waaye markaa YouTube soo gelaysa, lacaga u soo gela, lacagada u soo gelaysa horyaa ka bixi, micnaha weligaada shaqada ma sii wadaysid. Aniga hadda aan kula hadlayo YouTube-ka ilaa hadda $1 ma ka helin. Micnaha maxaa waa aniga waxaan hadda aan soo gudbinay waa jeclahay, waxaan jeclahay waxaa waa professionkeeda waay, waxaan iska dhex dareemayo waa markaan kuu soo gudbinayo. Sidoo kale aan rabo markaas ummadda inaan ugu faa'iideeyo oo faa'iido weyn markaas aan rabo inaan soo gudbiyo, kadibna uu athar ama raad aan ka tagay uu noqdo. Marka waan kula talin lahay inaadan lacag aadan ku fikirin oo wax walba juhdi markaas aa gelisid. Midda saddexaad ama mid afraad, talada afraad waxaa waaye wax haddaa shaqo qabanaysa oo YouTube-ka shaqada markaasi wad ay hajojoojinin. Ceebtaasi aniga naftarkeeda ay haysata oo ah maxaa waaye hal maraan video soo gelina, 4 bilood aa maqnaana, hadan video soo gelina, hadan waa maqnaana. Micnaha an laakiin ceebtaas waxaa waaye cudurdaaran u haysta oo ah aniga mashquulkeeda iska badan, dhintaas jaamacado iyo waxyaabo badan, shaqooyin badanaa ku jira adi ahaan. Laakiin haddaa waqti haysid, waqtigiina aa haysid, waxaan kula talina mar haddaa soo geshid iska soo geli video, video iska soo geli, insha Allah asaa markaasi faa'iido markaasi ummadina ay ku heleen, adina wuxuu noqonaa raad wanaagsan markaas aa ka tagtid. Ugu dambeyn marka Ustaad Cumar waan ugu mahadnaqayaa fursadan uu i siiyey inaan walaalihiis oo ku taxan janaalkan inaan u gudbiyo waxaan markaasi talooyinkan iyo waxyaabahan markaasi isticmaalo. Kulligiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.